بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mahad iskale subxaanahu wa tacaala beydkiisa sukeen keenay anagoo waajibaadkiisa gudanayno, kadibna dikrigiisa aan u fadhiisanay jalla sha'nuhu. Allah waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo owliyadiisii uu ka doortay adduunyadan kuwa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala ciribteena kheyr inuu ku dhammeeyo, intaan noolna inuu naga yeelo addoom asiga u shaqaynayo oo addeecsan. Allah subxaanahu wa tacaala, axibatii fillaah, nooma abuurin ciyaar, adduunyadanna nooma keensanin ilaa inaan asiga caabudno maahane. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuul ida dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuuna. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuun an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrihi warazaqakum min altayibaati lacallakum tashkuruun. Allah sifa iimaanuu noogu yeeray, waa ammaan Allah subxaanahu wa tacaala. Runtii aayaadkaa waxay ku soo degeen Allah subxaanahu wa tacaala raggii uu jeclaaday iyo dumarkoodiiba. Arladan dusheedii wax ku socdo ambiyada bacdigooda kuwa ugu khayr badnaa waa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam, saxaabadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala ayagoo mu'miniin ah ayuu haddana u sii yeedhay inay Allah iyo rasuulkiisii ay ajiibaan. Bal u fiirso, iimaana loogu yeeray inay leeyihiin yaa ayuha aladiina aamanuu. Alla ma dhihin yaa ayuha annaas. Waxaa loogu yeeray inay iimaan leeyihiin, ay yihiin dad Alla rumeeyey, dad Alla iimaan u qirayna ma ahan dad ciyaar ah oo ma ku filna miyaa iimaanka Alla u qiray inay Alla u ammaano, uu ku ammaano inay sidooda isaga noolaadaan. Bal Alla wuxuu leeyahay istajiibuu lilaahi walilrasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Alla miyaysan horay u ajiibin? Rasuulkiisi miyaysan horay u ajiibin sala allahu calayhi wasalam? Haa, axibatii fillaah.
Laakiin Allah iimaan la rumeeyo ayaan wakhti ku ekayn subxaanahu wa tacaala. Daa'iman addoonka mu'minka ah intuuba nool yahay waa siduu Alla yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud oo waxid inta yaqiintu kaaga imaanaydo geerida ah. Muddadaa dhexdeeda xusuusin iyo baraarujin ayuu u baahan yahay qofka bani aadamka ah, oo markasta la yidhaahdo warkac, warkaalay. Hubaal weeyaan axibatii fillaah, maxaa yeelay insaanka ilowshihiisa ayaa badan si kastuu u wanaagsan yahay. Sidaa darteeda rasuulkeena sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa 23 sano nimcadana ku socotay oo waxyiga ah, oo kolba la lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey. Runtii nimcaday ahayd waxyiga samada ka socday muddada. Asxaabta nabigana sala allahu calayh wasalam way la qabsadeen, waxay ahayd arrin noloshoodii la socotay. Taana waxaa daliil u ah maalin ayaa Abuubakar iyo Cumar waxay is yidhaahdeen rasuulkeeni bacdigii sala allahu calayh wasalam markuu geeriyooday, balna keen Umma Ayman aan soo booqano siduu rasuulka u soo booqan jiray sala allahu calayh wasalam. Waa Barakat alxabashiya, islaamtii qiimaha badnayd, rasuulkeena sala allahu calayh wasalam xanaanadiisii qeyb weyn ka soo qaadatay waalidkiisii markay dhinteen. Waa qoyskii nabigeena aadu u jeclaa sala allahu calayh wasalam. Islaam xabashiyaday ahayd oo madow ah, laakiin cinda Allah wax badan ay ka sarayday. Way baxeen Abuubakar iyo Cumar, Umma Ayman ayay aadeen. Markay aragtay ayay iska oysay radia allahu canha. Markaasay yidhaahdeen: yaa Umma Ayman, miyaadan ogayn Allah agtiisa waxa u jira rasuulka Allah sala allahu calayh wasalam? Markaasay tiri: waan ogahay, ee taa uma oynayo, laakiin waxaanu oynayaa waxyigiiyo samadda ka go'ay. Subxaana. Anaga maanta waan iska jeclaan lahayn in aan wax nala amrin, waxnan laga celinin, oon iska noqono insaan sida bahaa'im camal oo socda, sida qaarkeena mawaacidka geerida xusuusinteeda ay u necab yihiin, ayagoo uu arkaya adduunyadoodii in laga qasayo. Laakiin dadka Allah subxaanahu wa tacaala markay ajiibeen ajiibid qalbigoodii ka soo go'day, Allah qalbigoodii ayuu doortay. In qalbigaaga cabsi Allah, Allah jacaylkiisa, aakhiro u diyaargarowgayga lagugu abuuro waa nimcad, nimcad ka weyn aysan jirin. Maxaa yeelay waxaad ku socotaa waddadii noloshaadii ama xaqiiqada nolosha ku geyn lahayd, waa jannada Allah jalla wacala. Axibatii fillaah, meel ka qiimo badan adduunyadan jannada miyaad haysaa? Adduunyada raaxa waa la raadiyey, liibaanaa la raadiyey. Natiijadu waxay noqotay qofkii inuu daalo, nafsadiisii asiga gacantiisii uu ku dilo, sun inuu cabo ama wax nafsadiisa dilaya uu isticmaalay. Waa dadka adduunyada Ilaahay aadka ugu nimceeyey, laakiin iimaanka laga siibay, gaalada ah. Waatan xalay ka hadalnay, ayagaa isdila markay wax kasta ama meel kasta liibaan ay ka raadiyeen ay ka waayeen, ilaa heer nafsaddii ay xasili weyday. Wax naf lagu xasiliyana sida anaga aan malayna adduun inuu yahay, Alla gacanta uu u geliyey. Marka axibatii fillaah, in hanuun qalbigaaga lagu tallaalo, Alla jaceylkiisii qalbigaaga lagu abuuro, Aakhira jaceylkeeda lagugu abuuro waa nimcad aan ka saraynin nimcad. Sidaa darteeda ayaa Allah wuxuuna leeyahay: istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Mu'miniintiyey, ajiiba Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa markay idinkugu yeerayaan waxa idin noolaynayo. Oo muxuu yahay waxna noolaynayo? Waa iimaanka, axibatii fillaah. Qofkaan qalbigiisa iimaan ku jirin ma noola, sida nabigu uu yidhi sal allahu alayh wasalam, kan Alla xusayo iyo kanaan Alla xusaynin waxay iskula mid yihiin qof nool iyo qof dhintay. Sidaa darteeda waxaan ka soo hadlaynay iimaanka, maxaa iimaanka aan raadinayno ama iimaankana laga rabo. Waa mowduuc muhiim ah aan u doortay nafsaddeeni maanta inay xaaja weyn ay ka leedahay ama aad ay ugu baahan tahay. Maalin iimaan aan la'nahay ma ahan keliya kaa masjidkana keenay iimaan weeyaan, axibatii fillaah, laakiin iimaanka kuwaan ka soo hadlaynay ayaa ah iimaan. Ilaahay beedkiisa markaad ku jirto inaad dareensan tahay boqorka caalamka gurigiisa inaad joogto, ma dareensanin. In yar fursad haddaan helna waa sheekaysanaynaa. Bal ayagana markay waysada ay bilaabayaana midabkoodii ama qaabkoodii isbeddelayay, sida laga soo wariyey Cali radia allahu canhu, la yidhi wuu isbeddelayay markuu weysaysanayo ama weysadu u socdo. Marka la weydiiyana uu yidhi: ma taqaanaan ciddaan u socda inaan hor istaago. Axibatii, iimaanka waa kanaan raadinayno, kanna laga rabo, kan maanta caalamka laga yaabo inuu ka sii socdo, laakiin aan rajaynayno inaan ka daba tagno hadduu Alla noo qadaro, aanna ka baryayna inuu noo qadaro Rabbi jalla wacalaa. Waxaan soo haynay Cumar ibna Cabdilcasiis radia allaahu canhu gabdhihiisii la hadlayay sida dad waaweyn, waa sibyaan, ciyaal yaryar, laakiin tarbiyadaa waxay cajiib ku leedahay waalidka inuu kula dhaqmo waxa uu dhalay sida dad waaweyn oo kale, say u noqdaan dad ku barbaara caqli. Li'anna waxaa la soo wariyaa siirad marka laga hadlayo, Carabta ciyaalkoodii markay dhashaan hooyadoodii bacdigeedii waxaa lagu soo nuujin jiray baadiyaha. Ulajeeddadu waxay ahayd inay soo adadkaadaan, in luqadda carabiga si fiican ay u sugaan. Bal fiiri, ay yimaadaan ayagoo ah dad howl loo dirsan karo. Waa qabla alislaam. Alla markuu Carab ka dooranayay ama uu u dhiibayay risaalada, xikmad weynaa ku jirtay shakhsiyadooda iyo waxa ay yihiina Alla ogaa. Cumar radia allaahu canhu waan taamiri xalayto gabdhihiisii inuu ku yidhi: nolol fiican inaad ku noolaataan xagga cunidda, xagga cabidda, xagga labiskaba, aabbihiinana naar loo diro ma jeceshihin gabdhahaygii. Oo Cumar raatibka uu qaadanaya ama raatib inuu ka qaato baytulmaalka miyaysan kaafinaynin ciyaalkiisa? Wuu kaafinayaa, wuu kaafinayaa. Tabcan amiir almu'miniin weeyaan, laakiin wuxuu ka cabsanayaa in dhib ay soo raacdo. Subxaan Allah, anaga maanta keena caadiga ah ayaa noloshoodii ama ciyaalkiisa ay ku nool yihiin nolol Alla og yahay. Siday ku dhacday asigoo amiir ah, cidna aysan ka daba hadlaynin, in ciyaalkiis uu noo muujinayo cuntadooda inay aad u liidato, cabiddooda sidoo kale, xagga labiskooda inuu liito? Subxaan Allah, sidaasaa ka muuqda hadalka. Bal wuxuu dhaxal ka wataa awoowihiisii sare Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, oo adduun oo dhan iska dheereeyey, Walle waxba uma dhimin, maanta iilkay ku jiraan. Allahay adduun dartiisa u cafiyeen ay u dhaafeen ayay maanta la kulmeen, wayna raaxaysanayaan qabrigooda dhexdiisa. Cumar radia allaahu canhu waa taan niri habeenkaa oohin ayaa gurigaa laga maqlayay asigii ciyaalkiisa. Waa waxa qalbigoodii ku jiray oo iimaan ah, u baahan in yar in la shido. Cumar sakaraatulmeyd markuu uu ku yimid, geeridii markay ku timid sakaraadka uu ahaa raxmatullaahi calayhi, waxaa u soo galay Maslama saaxiibkiisii. Markaasa uu ku yidhi, Cumarow, waxaad ka tagaydaa ciyaal fuqaraa ah. Subxaana Allah, waa amiir almu'miniin. Waxaad ka tagaydaa ciyaal fuqaraa ah gaajaysan, maad u dardaaranto aniga aad ii dardaaranto, ama qof ahlu beytkaaga ka mid a maad u dardaaranto ciyaalkaaga bacdigaaga inay kuu ogaadaan yaa Cumar. Subxaana Allah. Cumar ra'yi ka maqnaa miyaa la xusuusiyey, uu ku baraarugay? Bal dhegaysta axibatii fillaah, Cumar wuu jiifay. Markaasaa wuxuu yidhi, isniduuni, bal i tiiriya, dhabarka meel ii saaruu yidhi. Cumar xaaladdii ugu dambaysuu ku jiraa, xataa ma karo inuu keligiisi uu kaco. Markay fariisiyeen wuu qayliyey raximahu llah, wallaahi maa manactu abnaa'ii xaqan lahum. Wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartay ciyaalkayga kama celinin xaq ay leeyihiin, ma ka celinin xaqay leeyihiin, mana siinayuu leeyahay waxaysan lahayn, waxaysan lahaynna ma siinayo. Inaan u dardaarmo adiga aan kuu dardaarmo ama qof kale ma jirtuu yidhi raximahullah. Bal midkaan u dardaarmayo waa weligaygii ayaan u dardaarmayaa oo Allah ah, aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Allaha kitaabka soo dejiyey saalixiintana tawalinaya ama arrinkoodii asiga maamulkoodii la wareegaya. Subxaana Allah. Bal fiiri axibatii fillaah, iimaanka waa kanna laga rabo maanta. Waan uga baahi badannahay Cumar, fuqaraa masaakiin ayaanu nahay, adduun aan waxba ku lahayn. Fa kayf iimaanka haddaan weyno, miyaanan noqonaynin waxaan qiimo lahayn Ilaahay agtiis? Cumar radia allaahu canhu wuxuu leeyahay ciyaalkaygii laba nin midkooday noqonayaan, inay noqdaan nin Alla ka cabsanaya, Allana subxaanahu wa tacaala qofkii ka cabsada wuxuu u yeelayaa meeluu ka baxo, wuxuuna uu ka arsaaqayaa meeluusan ka filanaynin. Ama inay noqdaan dad Alla macsiyadiisa ku sii jeeda, Allaan ku dhaartay ma noqonayo ku xoojinayo oo ku garab siinaya Alla macsiyadiisana cidna. Subxaanah. Kadib ciyaalkiisu u yeeray, halay wada keeno uu yidhi. Dhowr iyo toban ciyaalay ahaayeen Cumar wuxuu ka tegaya maalintaa, xaaladoodina sidaa ay tahay. Way u soo urureen, wuu fiiriyey, kadib indhihiisaa ilmeeyey, ka yimid ilmo aad u kulayl badan radia allaahu canhu. Markaasaa wuxuu yidhi, naftaydaan idinku furanayaa ciyaalkaygiyo, naftaydaan idinku furanayaa, waan idin jeedaa ur fuqara inaad tihiin aan waxba haysanin. Aabbihiinana waxaa loo doorgaraysiiyey laba arrimood midooda.
Inaad hodan noqotaan, aabbihiina naar uu galo, ama inaad faqiir ahaataan, aabbihiinana janna uu galo. Markaasaa wuxuu yidhi aabbihiina wuxuu doortay, uu doorbiday inaad fuqaraa ahaataan, janna uu galo. Axabba ilayhi min an tastagnaw wayudkhila annaar, inaad noqotaan kuwa hodan ah, sidaa naar uu ku galo. Subxaana Allah. Axibatii fillaah, inay ciyaalkiisii hodan noqdaan miyuu naar ku galayaa Cumar? Lianna Cumar amaana aad u culus ayaa luquntiisa saaran, dareenka uu qabo maaha nin shaqaalo caadi ah raatib la siinayo, waa nin Alla doortay qalbigiisii subxaanahu wa tacaala, ammaanadaa culayskeediina dareemay, kuma aamin qabo nafsadiisa, radia allaahu canhu. Sidaasayna tahay mu'miniinta xaaladdoodii. Siday ku dhici weyday Alluu maqlayaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam waxii samada uga imaanayo, yidhina sala allahu calayhi wasalam, Alla dad hadduu jeclaado wuu imtixaanayaa, wuu ibtilaynayaa. Ruuxa mu'minkan waxaa lagu ibtilaynayaa ama lagu imtixaanayaa hadba iimaanka qadarkiisa intuu la egyahay, iimaanku uu leeyahay intuu la egyahay in la eg ayaa imtixaankiisana uu noqonayaa. Allana uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wama alxayaatu addunya ila lacibun walahaw waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Subxaana Allah. Alla wuxuu leeyahay adduunyadan aad u jeedaan waa ciyaar iyo daahdaahid waay, ma ahan wax qof caaqil ah nafsadiisa uu siisto ama nolosheedii uu malaystaba dhab inay tahay. Laakiin Alla wuxuu yidhi waa ciyaar, waa wax laga tegayo. Culammadu waxay ku mafaalin jireen ciyaalka markay ciyaarayaan, maantoo dhan ay ciyaarayaan, waxay ku daalayaan hawl aad u adag. Qoraxda markay ku timaado meeshay ku ciyaarayeen, waxay berigoo dhan ku daalayeen way ka tegayaan. Adduun noocaas ayuu leeyahay Alla jalla wacala. Sidee qof caaqil waqtigiisa ugu dhuminayaa? Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu leeyahay Allah kama zuulayo ama addoonka kama zuulayo Allah inuu imtixaanayo ilaa Allah uu ka tago dhulkan korkiisa inuu socdo wamaa calayhi khatii'a, asigoon dushiisa dembiba ahayn, ilaa uu noqdo qof la nadiifiyey, geerida ay ku timaado asigoo Daahir ah. Wartaa miyaanan ka dooranaynin anagoo culays xambaarsan in il nala geeyo? Axibatii fillaah, runtii quluubta hadday ku camiranto, ay ka buuxsanto Alla dikrigiisa jalla wacalaa, waxaa la fududaanaya masaa'ibta iyo adduunyadan quruxdeeda. Wax ka macaan badan insaan Alla qalbigiisa uu geliyey ma jiro Ilaahay dikrigiisa. Laakiin weli aanan dhadhaminin anaga. Alla aan ka baryay inuu na dhadhansiiyo subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Axibatii fillaah, lianna ibtilada iyo imtixaanka saan horay u sheegnay way macaansanayeen, waxayna u arkayeen asxaabta nebiga khayr albaabkiisa loo furay inuu yahay. Maxaa yeelay noloshooda ibtilaa ay ku bilaabatay, imtixaanay ku bilaabatay, cadaabay ku bilaabatay iyo gaajo. Intay Maka joogeen 13 sano. Cali radia allaahu canhu siduu wariyey Mujaahid raximahu llah, Caliyaa wuxuu leeyahay waan gaajooday, mar Madiinan ku gaajooday. Anaga waxaa naga dhaadhacsan Makay cidhiiriga ku ekayd intay joogeen saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Markay Madiina u hijroodeen nolol raaxo badnaa u bilaabatay. Dabcan waan soo niray xalayto xagga diinkoodii waxay u heleen fursad, Laakiin xagga cayshka ama noloshana waatan Cali wuxuu leeyahay, Madiina ayaan mar ku gaajooday, weliba gaaja aad u daran, waan baxay uu yidhi. Magaalada qaybteedii sare ayaan aaday, laba qaybooday ka koobneed magaalada Madiina, qaybteedii sare ayaan aaday anigoo raadinaya uu leeyahay camal, radia allaahu canhu, anigoo shaqa ka raadinayo. Dowladda islaamaa ka dhalatay Madiina. Cali ragga ugu waaweyn nebiga ag jooguu ka mid ahaa, miyaanan raatib loo qorin? Aawi dhibaatooyinkii ay soo dhaafeen? Maanta dowladdii markay dhalatay, aawi miisaaniyadii dowladda? Bal rasuulka Allah ka qadsan nolosha adduunyada. Waan arki doonnaa. Cali shaqan raadiyey uu yidhi radia allaahu canhu. Markaasaa wuxuu leeyahay, runtii dhibaatada soo gaartay waxay u muujinayday asigii walaalihiisa mu'miniinta la mid ka ah inay ku fakaraan dib inay Maka ugu noqdaan, ayna iska dhaafaan diintaada, noloshoodii nimcada badnayd ay u noqdaan, axibatii fillaah. Laakiin iimaanka Allah qalbigoodii dhexdiisa geliyey ayaa wuxuu ahaa mid wax badan gubaya oo adduun ku saabsan. Cali radia allaahu canhu iyo kuwa lamid ka ahba liibaantu waxay u arkayeen liibaanna aan ka dambaynin rasuulka la jirkiisa sala allahu calayhi wasalam, in nafta la huro sida loo helo Allah agtiisii waxa yaala oo naxariis ah, inta tabartoodii nafsadoodii inay bixiyaan fii sabiili illaah, duruuftan ugu adagba ha u dhiibto nafsadooda. Runtii calooshoodii way gaajootay, way cagala, way kabala'aayeen. Cali waxaa la wariyaa in uu cagacaddaan socon jiray, xataa uusan haysanin kaba uu ku socdo. Dhabarkoodii wuu qawnaa, dhar ku filan ma haysanin. Laakiin intaaba maysan ka jeedinin Alla jalla wacalaa ajiibidda ay ajiibeen, bal waxay ahaayeen kuwa u taagan Rabbi jalla wacalaa, ogna Allah inuu ibtilaynayo u imtixaanayo. Cali wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, anigoo magaalada Madiina qaybteedii sare jooga, qof haweenaan la kulmay, dhoobo qaleyl ah kulmisay, rabtana in loo qoyo, biyo loogu shubo, loo jilciyo dhoobadii. Cumar Cali wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qoftii aan la heshiiyey, la gorgortamay, waan iswaafaqnay, waxaan ku heshiinay uu leeyahay, bal si fiican u dhegayso, ceelka biya inaan uga soo jiido, halkii weydaanna xabad timir ay igu beddelato. Subxaana Allah. Calina gaajaa indhaha tirtay, tabar ma lahan. Hal weydaan biyo ah xabad timir inay ugu beddelato, maaha nus kiilo timir, maaha kiilo timir, xabad timir ah, radia allaahu canhu. Cumar Cali wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, shaqadii aan bilaabay, ceelkii aan jiidayo, waxaan soo saaray uu yidhi 16 weydaan ah, weliba dhib aan ku soo saaray uu leeyahay radia allahu canhu, min shiddati aljuuc, lana gaajada waa taqaanaan, qofkeedii ma shaqayn karo. Markaasuu ilaa gacmahaygii ay barareen. Qoftii aan u imid, markaan shaqadaydii gutuu leeyahay Cali radia allaahu canhu, asigoo ujradiisii raba, wuxuu yidhi markaasaan waxaan ku idhi labadayda calaacalood sidaan, yacnii waxaan kaa rabay isi oon ku heshiinay. Labada calaacalood ayuu fidsaday Cali. Waa dareemaydaa timirtaa agtiisi maalintaa waxa ay ka joogto oo qiimo ah, radia allaahu canhu. Waa waxa keenay magaalada Madiina korkeedii in luqmad ceesh uu helo Cali. Ogow, Faatimana gurigay u fadhisaa radia allaahu canha.
Cali wuxuu leeyahay radia allahu canhu, gacantaydan u fidiyey ujradaydii inay i siiso. Markaasaa wuxuu yidhi waxay ii tirisay 16 timir ah, 16 xabo oo timir ah. Cali wuxuu yidhi nebigaan ula imid sala allahu calayhi wasalam, waxaana uga warramay siday arrin u dhacday. Markaasuu yidhi nebiga timirtii uu ila cunay sala allahu calayhi wasalam. Bal fiiri ya axibatii fillaah, nolosha ammaanadan lagu qaaday maanta anagoo saa u ladan faraha ka qaadnay, mas'uuliyadan culays ka badan Allah subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray, sidaan u liidnay, sidaan u ihaanaysanay, anagoo Alla quruxdaan na siiyey, ladnaantaan na siiyey. Axibatii fillaah, bal u kaalay xaaskiisii Faatima radia allahu canha binti rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, waa miduu nebigii u jeclaa sala allahu calayhi wasalam, siduu soo saaray alimaam Albukhaari. Ayadana sidoo kale waxay nebiga uga soo cawaaday sala allahu calayhi wasalam dhibta uu ku hayo shiidkay shiidayso maalin kastaba. Sidoo kale biyahay aroorayday Faatima radia allahu canha oo luqunteedii dhaawac gaarsiiyey ama raad ku yeeshay, say u xambaaraysay qirbadda. Ma ku fakartay ama ma ku fakareen gabdhahayni ama dumarkeena tobanle biyo ah inay gurigeedii hoostiisay ka soo qaaddo kor soo saarto? Faatima ceelay raadinaydaa, bannaankay aadayday, masaafadiisa Ilaaha yaqaan biyaha ay ka raadinaysay Faatima radia allahu canha. Waana qof dhulkaa socota midii ugu sharaf badnayd, dumarka sayidadoodii ay tahay jannada. Bal xaaladda qalbigaaga u bandhig, ka fakar nolosha dumaroo ka fakara. Faatma aabbaheedii u aadi radia allahu canha in arrintaa uu ka kaafiyo. Goormaa? Waa maruu nabiga u yimid ama ay u yimaadeen, ay maqashay addoommo inay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, suu nabiga khaadim u siiyo, qof guriga uga shaqayda, wax la qabata. Faatma midabkeediyaa doorsoomay shaqadii guriga, shiidkii ayaa gacanteedii raad ku yeeshay, biyihii arooristiisaa Faatima xarigiisii luqunteedii raad ku yeeshay. Maalinay u soo ishtakootay aabbaheedii sala allahu calayhi wasalam inuu siiyo khaadim. Culummadu waxay leeyihiin micnaheedu ma ahayn argagax ay la timid ay arrintaa dhibsanaydo nolosheedii adduunyada, laakiin waxay leeyihiin culummadu radia allahu canhum, bal in hadday heli karto wax kaalmeeya, hadday weydana raali ay ku tahay, sida nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina amra almu'min kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'a sabara fakana khayran lahu, walaysa dalika ila lahu. Ruuxa mu'minka arrinkiisa ayaa badan wuur nabiga sala allahu calayhi wasalam. Khayr hadduu la kulmo Alluu u mahad celiyaa subxaanahu wa tacaala, ma qooqo. Dhib hadday taabatana wuu sabraa, khayray u tahu leh nabiga sala allahu calayh wasalam. Arrintaana lama siiyo ama ma lahan ilaa ruuxa mu'minka maahane. Ma nahay sidaa axibatii fillaah? Allah in yaroo ladnaan ku siinayaa, waxaa la maqlayaa gabadhaydii sanadkay dhalatay waaye, waxaan samaynayaa ciid milaadi. Subxaan allah, dhibaa na gaaray, na lagama harsanayo, albaab kastaan garaacaynaa, war miyaad ii jeedin, war duruuftaydii maad wax ka qabataan? Labadiiba ma haysano. Miyaanan u baahnayn Nolol qalbigeena lagu shubo, axibatii fillaah, na dareensiida waxay dareemeen kuwa Alla jeclaaday, saan u noqono la jirkoodii kuwa Alla jeclaaday. Anagana adduunyadan qiima ma lahan, adduunyadan waxay ku fadhida ma lahan. Faatima radia allahu canha guriga markay timid radia allahu canha, ayadoo aabbaheedii raadinayda, maysan helin, ma joogin rasuulka sala allahu alayh wasalam, bal waxay la kulantay eeddadeedii Caaisha radia allahu canha. Markaasaa waxay uga warantay sababtay u timid, ayay uga warbixiday. Way iska soo tagtay. Faatima waxay leedahay, ama Caaisha, rasuulka markuu u yimid sala allahu calayhi wasalam waxay u sheegtay gabadhiisii inay u timid, dalabkaana ay wadatay. Markaasaa rasuulku u yidhi sal allahu alayh wasalam: laa waaladii nafsii biyadih maa daama fi sufa faqiirun. Subxaana Allah, mayuu yidhi, Allaan ku dhaartay nafsadayda gacantiisa ay ku jirto, intay masjidka ku nool yihiin meesha la yidhaahda Sufa dad fuqara ah. Bal ka fakara arrintaa, waa gabadhu adduunyada ugu jeclaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, uu yidhi bidcatun minii. Faatima qofkii dhiba aniguu i dhibay, waa gabadhuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Duruufteedii aadka u adkayd ayaa wuxuu leeyahy waxba kama qaban karo, waa hanti gacantiisa ku jirto yuu u kaydiyey, intayba joogaan cid ayada ka dhibaataysan uu leeyahay. Waa muhaajiriintii masjidka nebiga ku noolaa oon ehel lahayn, maalna lahayn, ahli sufa. Bal darajadaasaa lagu soo barbaariyey asxaabta nabiga ridwaan ullaahi calayhim. Ma laga yaabaa adduun inay degto? Laa wallah. Faatima waxay leedahay, nabigaa noo yimid sala allahu calayhi wasalam, maraan hoyanay ayadii odaygeedii Cali radia allahu canhu. Markuu noo soo galay tidhi, waxaan isu daynay inaan u istaagno. Markaasaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, iska jooguu yidhi. Dhexdeennu soo fadhiistay tidhi Faatima radia allahu canha, ilaa labadiisa lugood qabowgooda xabadkaygii aan ka dareemay. Subxaana Allah. Markaasaa wuxuu yidhi, ma idin tusiyaa wax idinka khayr badan waxaad i weydiisateen? Wax idinkaga khayr badan waxaad i weydiisateen ma idin tusiyaa? Markaasaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Allahu weyneeya oo Allahu akbar dhaha 34 jeer, Alla ku tasbiixsada 33 jeer, Alla u mahad celiya alxamdu lilaah dhaha 33 jeer. Fa huwa khayrun lakuma min khaadim, kaasaa khaadim idinkaga khayr badan. Subxaana Allah. Hadday adduunyada nolosheedii qiimo leedahay, nabigeena uma waayeen gabadhiisii cid u qidmayda, laakiin bal aakhiruu ku sabarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Bal Allah rasuulkii, hadday arrintu ay iska ahaan lahayd mid iska fudud, ee ma ahan siduu yidhi wey, low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, walle oohintiinaa badan lahayd, qosolkiinana wuu yaraan lahaa. Middaasuu u diyaargaraynayaa marka loo fiiriya adduunyada. Wallaahi waxba ma ahan aakhira shiddada naga horayda. Wallaahi shiddada naga horayda haddaan ogaan lahayn. Axibatii fillaah, wuxuu leeyahay khaadim taasaa kaaga khayr badan gabadheedii. Qalbiga saan idin sheega weyn, hadduu Allah dikrigiisa ku camirmo, haanat calayha almasaa'ib.
Musiibooyin oo dhanba waxay noqonayaan waxaanba jirin, dhibaatooyinkana waan macaansan lahayn fii sabiili illaah. Bal fakara dumarka muslimaadka ahow, waa rasuulka gabadhiisi middaa la leeyahay waxba kuma hayo, noloshaan ku sabir, usway kuu tahay, ku dayashay kuu tahay, waa inaad kaga dayataa iimaan. Ma ahan hablaha mujrimiinta ee musalsalaadka idin jilaya, adduunkiina aakhiradiinana idin seejiyey, aydan rabin ciddiyahaaga xataa inay dhaawac soo gaaraan, iska dhaaf inaad shidda aad marto, aydan biyo taabanaynin, wasaq taabanaynin, gurigaaga aydan ka shaqaynaynin. Yaa Allah, war waa kuwii ugu qaalisanaa Ilaahay agtiisa adduunyada lagu abuuro. Waa kana Cali, sidaad ragga anaga maanta noo shaqeeya, godad ka faaga, dhagxaanta jibiya oo kale u raadinaya, qof haweenuu gacanta u horsay uu leeyahay ujurkaygaisii. Waa Cali. 9 sano ilaa 10 sano lagu qiyaasaa markuu islaamayay, maalinna nafsadiisa dib uma noqon jaranjaradii uu fulay ilaa Rabbi uu la kulmay jalla wacalaa. Maxaa na caajisgelinaya anaga? Maxaa dib noo dhigay? Maxaan rajaynaynaa axibatii fillaah? Rasuulka gabadhiisa hadday shiid shiidaydo, dumarka dumarkoodina sayday u tahay yowma alqiyaama. Waa arrin rasuulkeeni uu og yahay sala allahu calayhi wasalam shiddada aakhiro. Ku dayashaa noogu sugan raggeena iyo dumarkeennaba. Bal nebiga ma ka ladnaa nolosha saxaabadiisa sala allahu calayhi wasalam, laakiin rasuulku waxaa la leeyahay maalinna ma noqonin adduunyadan maqsadkiisa ama ujeedkiisaba, bal adduunyadan wuxuu u haystay jaraanjara lagu gudbayo. Guryihiisa meesha ugu liita ayay taagnaayeen axibatii fillaah, asigoona awood u leh daara inuu dhisto wixii Allah korkiisa ku soo shubay oo hanti ah, laakiin niyadiisa iyo hamigiisa wuxuu u kulmiyey sala allahu calayhi wasalam aakhira. 9 guri ayuu lahaa nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Qaarkoodii dhoobay ka samaysnaayeen, qaarkoodiina dhagaxaan lays dul saaray, saqaafkoodina timirta caleenteedii ayaa saarnaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la leeyahay culummadu markay ka hadlayeen, qof dhallinyara hadduu istaago oo gacantiisa kor u qaado wuu gaarayay nabigeena gurigiisa saqafkiisa sala allahu calayhi wasalam. Gurigaasuu Muxamed ku hoyanayey, dumarkiisii qaaligana ay ku hoyanayeen ridwaanullaahi canhun. Gurigaasuu Allah rasuulkii ku noolaa sala allahu calayhi wasalam. Subxaana Allah. Ka waran maalintii la duminayay guryaha? Culammadu markay ka hadleen, markuu amar ku bixiyey amiirkii mu'miniinta zamankii Alwaliid ibnu Cabdilmalik in guryaha nabiga la dumiyo sala allahu calayhi wasalam si loogu daro masjidka oo ballaartay, culammadu waxay leeyihiin ma jirin maalin ka oohin badnayd maalinta. Ibn Almusayib wuxuu leeyahay raximahu llah, walle waxaan jeclaystay inay iska dhaafaan, sidiisay u dhaafaan, jiil ka soo baxaya say u arkaan ahlulmadiina ama kuwa imaanayaba adduunyada ka imaanaya rasuulkoodii sala allahu calayhi wasalam noloshiisii intay ahayd, taasoo u noqon doonto ama u noqon lahayd adduunyadan inay isaga tagaan badsigeedii iyo faankeediiba, iyadoo dadkii adduunyadan badsigeedii uu mashquuliyey. Abaa Umaama wuxuu leeyahay radia allahu canhu, yaa laytahaa turikat, Alla shalaytadeediiyo maa la iska dhaafo guryaha rasuulka sala allahu calayh wasalam, say dadka u arkaan ay uga haraan guryo dhisadka. Subxaana Allah, nabigeena asigoo xaaladda gurigiisi sidaa ay ahayd, mana ahayn qof faqri uu u geeyey. Ilaahay khasaa'inta adduunyada furaheedii gacantiisu u saaray. Laakiin axibatii fillaah, siduu yidhi xaqiiqada ahayd, waxaan rabaa maalinna inaan gaajoodo, maalina inaan dhergo, maalmana inaan gaajoodo. Sala allahu calayhi wasalam wuxuu og yahay waxa Allah agtiisii u yaala, wuxuu og yahay adduunyada xaqiiqadeedii. Allah siduu rabay ayuu u fakarayay Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Subxaana Allah, ma dooranin maalinna adduunyadan, bal wuxuu jeclaa shiddat alcaysh, nolosha adduunyadii ciriirigeedii iyo dhibkeediiba. Uu dhihi jiray bal ajuuc yowman wa ashbic yowman, bal maalinna aan dhergo, maalinna aan gaajoodo. Saxiix Muslim waxaa ku sugnaa Cumar radia allahu canhu inuu yidhi, rasuulka ayaan arkay asigoo maalin dhan beg laaban oo gaajaysan sala allahu calayhi wasalam, gaajada darteeda baggiisu u laaban yahay, asigoon haysanin calooshiisa wuxuu ku buuxiyo xataa timirta teeda ugu liidata. Sala allahu calayhi wasalam wuxuu cunu la'yahay xataa timirtan ugu liidata. Nabiga sal allahu calayh wasalam maalin ninaa u yimid muslimiinta ka mid ah gaaja ka sheeganaya iyo rafaad, sida ku sugnaa Saxiix Albukhaari. Rasuulkeena sal allahu calayh wasalam guryihiisu adeeg u diray in lasoo fiiriyo waxa yaala, sida martidiisii uu u martigeliyo sal allahu calayh wasalam. Dumarka nebiga dhammaantooda jawaabta ay soo noqeen waxay noqotay maa macanaa ila almaa, waxaan biya ahayn ma yaalo gurigeena sala allahu calayh wasalam. Waxaan biya ahayn gurigeena ma yaal yaa rasuul Allah. Waa sagaal guri uu u hoyanayay Alla midku ugu jeclaa adduunyada uu abuuro, sayid lkhalqi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Anaga gurigeeni dhaaf, saad u socoto qashinkeeni aad meesha lagu shubo maxaa ku jira? Xalaytan soo marnay Sacad intuu kaadinayay kaadidiisii maqaar ay ka shanqirisay waqti habeen ah, markuu taabtayna uu noqday geela maqaarkiisa. Wuu yidhi intaan dhaqay oon jilciyey oon dubay aan cunta ka dhigtay 3 maalmoodaan quudanayay. Radia allahu canhu wa ardaahu. Axibatii, Allah caradiisa intee ka aadaynaa? Qashinkeena waa lagu noolaan karaa axibatii fillaah, cuntada ku jirto gaaja iyo faqriyan ka cabanaynaa, intee Alla ka aadaynaa? Anagoo isu moodno khayr inaan ku dhimanayno, may maqlaan dumarkeena xaqiiqada jirta. Ayagaa ugu wacan ragga fasahaadkoodii inta badan. Hadday ahaan lahayn dumarka Alla sheegay, in badan ragga inay hagaagi lahayna laga yaabaa. Alla sakanuu ka dhigay meeluu ragga ku xasilo, iimaanna uu ka qaato. Rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam Khadiija wax badanay ku kaalmaysay noloshan iyo iimaankaba. Kalaa wallaahi laa yukhziika allaahu abadan, walle Alla kuma hoojinayo yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa maalintii ugu dhib badnayd ilaa nabigeeni weligiisa uu iloobi waayey. Anagana maanta eer waxaan maraynayaa ifka kaaga qaada middaan adduun iyo aakhiro inay na seejiyaan, anagana kuwa kalaan noqonay. Haddaan u soo xambaari lahayn iimaanka nuurkiisa, wax badanaa isbedeli lahaa. Micnahayga maan keligooda inay dulmiga wadaan, bal anigana aabbaan ka nahay. Ee dhammaanteeni waxaan leenahay Alla aan u soo wada noqono, noloshan dib aan u raadino.
Walle waxaa qalbigeena indhahana baabi'iyey musalsalaadka iyo jaraa'idka iyo balaayada, waxaana naga mashquuliyey xaqa, qalbigeeni madoobeeyey, aanan ku fakarayn nolosha ilaa tan ugu sarayda maahane. Axibatii fillaah, baraarujinay iga tahay, canaan igama ahan, bal nafsadaydaa ugu horayda waxa qalloocan, Allana aan ka baryayo jalla wacalaa intiisan cadaabtiisa la kulmin inuu u naxariisto iyo tiinaba. Axibatii fillaah, rasuulka wuxuu leeyahay dumarkiisii jawaabay u keeneen, waxaan biya ahayn gurigeeni ma yaalo. Wallaahi dhab weeyaan. Aw xadiiskii mashhuur ka ahaa Caaisha ay leedahay wiilkay habaryarta u ahayd Curwa, wallaahi 3 bilaa nagu dhalatay dusheena, guriga nebigana dab aan laga shidin, bilaa nagu dul dhalanaydi, tu kalaa nagu dul dhalatay, tu saddexaad nebiga guryihiisana aan dab laga shidin. Markaasaa wuxuu yidhi, habaryaray maxaad ku nooleedeen? Markaasay tiri, labadii madmadooba, attamru waalmaa, biyo iyo timir ayaan ku nooleen. Yaa guri kuu joogaya biyo iyo timir? Yaa Allah, Ilaahay oo iimaan nagu galadayso. Rasuulka Ilaahay oo gurigeena waxaan biyo ahayn ma hayno. Markaasaa rasuulka saxaabada ku soo jeestay uu ku yidhi, yaa marti sooraya ninkaanayto, yaa marti sooraya ninkaanayto. Nin ansaarta ka mida ayaa istaagay uhi, ana yaa rasuul Allah. Markaasuu la baxay martigiisii asigoo uusan ogayn gurigiisii waxa yaala. Subxaana Allah, asigoon ka warhaynin waxa gurigiisa yaala ayuu watay martigiisii. Jidkay wada mareen ayagoo faraxsan ilaa gurigii la aaday, albaabkiiyuu garaacay, ehelkiiyuu salaamay. Xaaskiisaa wuxuu ku yidhi cod bishaaro xambaarsan, karaamee Allah rasuulkii sala allahu calayh wasalam martidiisa, hana ka kaydsanin waxba. Markaasay ayadana ku tiri, le'na guryaha dumar saalixaada ku noolaa, marxaban bidayfi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, soo dhowow Allah rasuulkiisa martigiisiiyo. Markaasay ku tidhi, maanta cid naga karaamad badan ma lahan xagga martida. Subxaana Allah, bal cunto fiican wuu ka dhergi doonaa. Markaasay odaygeedii ku qarsatay ku tiri, Allaan ku dhaartay aan ilaah alla aan asiga ahaynba uusan jirin, ma hayno ilaa ciyaalkii yaryaraa cashadoodii maahane. Subxaana Allah, guriga kuma hayo ciyaalkeena yaraa cashadoodii maahane. Subxaana Allah, bal intay kuleetiga ku dhigtay ma dhihin maxaad ii dhiibatay, maxaad iiga tagtay ma dhihin. Axibatii fillah, iimaana shaqaynayay, adduun kama shaqaynaynin guryahoodii, Allah ka shaqaynaya awaamirtiisa, aakhira ka shaqaynaysay jacaylkeedii. Bal si qurux badanaa waxay ku tiri, ma hayno ilaa ciyaalka waxay cunaan maahane. Asigii ayada naftoodii waxba ma haystaan. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi, bal cuntadaada diyaari, faynuustaadana shid, ciyaalkaagana seexi. Subxaana Allah, bal amarkii u degdegtay gabadhii saalixada ahayd, Ilaahay agtiisa karaamada ku lahayd. Isla markii waxay diyaarisay cuntadii, faynuusteeday shidatay, ciyaalkiina way seexiday. Subxaana Allah, cuntadii u keentay. Markaasay iska dhigtay sida qof faynuusa hagaajinayso, way damisay suu kula dardaarmay, suusan martigaa u arkin cuntada weylkaa ku jirto intay la eg tahay. Faynuusi marka la damiyey, martigii wuxuu bilaabay cuntadii inuu cunayo, saaxiibulbeytkana uu la fadhiyo, ayadoona cidna qof kale uusan u jeedin.
Saaxibulbeyt weylkiiuu gacanta u taaganaya sida nin wax cunaya oo kale, wuxuuna ka soo bixinayaa asigoon waxba soo qaadan, ilaa cuntadii oo dhan uu la tegay martidii uu cunay ninkii martiga ahaa. Subxaan Allah. Gurigii wuxuu bariyey ayagoo gaajaysanoo calool duuban. Rasuulka sal allahu alayh wasalam deefkiisana wuxuu bariyey asigoo dhergan. Wuu istaagay isigoo gacmihiisa dhaqanaya, Allana mahadinaya, u ducaynayana guriga ciddiis, isigoo moodaya inay dhergeen siduu asigu u dhergay. Subxaana Allah. Isigoo xasilan ayuu meesha ka hoyday. Saaxibulbeytna luqmadna afkiisa uusan u qaadin. Subxaana Allah. Bal iimaankaa ka fakar, iimaankaaga ka fakar. Saan u noolnahay aan ka fakarna, axibatii fillah, yaanan noqonin dhagxaan aan fakaraynin. Allah markaas wuxuu leeyahay: afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn aad ku fakartaan? Axibatii fillaah, waaga wuxuu baryay ayadoo xaaladda Ilaahay og yahay ahlu beytkii gaajo. Waaga markuu baryay nebigaa lagu kalahay sala allahu calayhi wasalam. Faan ma wada odaygii guriga inuu nebiga u faano, bal wuxuu aaminsan yahay siduuba xalay u shugriyey uu Allah ugu ajar xisaabsanayo fursaddaa qaaliga uu helay. Fursaduu u arkaa, anagana musiibaan u aragnaa. Mid aan la garana meel nooga yimid cuntadiiba naga cunayaan leenahay, laakiin asiga fursaduu u arkaa Allah agtiisii berita uu kula xisaabtami doono. Dhabta sidaa way, axibatii fillaah. Bal nebigu ku dheelmaday asigoo isdhahaya cidna kaama oga ama cidna ma oga qisadii xalayto dhacday sirteeda, adigiyo Allah iyo xaaskaaga maahane. Laakiin Allaha sirta og wuxuu u waxyooday rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayh wasalam maa awxa min qabr tilka alleyla, xalayto waxa dhacay. Arrin weyn wey, axibatii fillaah. Laakiin odaygaa iyo xaaskiisii wax yaray agtoodii ka ahayd. Arrintu waa arrin Alla daalacanayay. Markaasaa rasuulku uu ku yidhi sal allahu alayh wasalam ninkii saxaabiga ahaa: laqad daxika Allah alleyla min saniicikuma, walle Allay xala wuxuu la qoslay Ilaahay waxaad samayseen. Subxaana Allah. Alla xalaytu wuxuu la qoslay waxaad samayseen. Riwaayad kale waxay ahayd Alla wuxuu la yaabay xalaytu waxaad samayseen. Axibatii, darajadaasay gaareen asxaabta nabiga ridwaanullaahi calayhim. Siduu Allah ayaga u daalacanayona annaga noo daalacanaya ahlulmacaasiga ah. Macaasi aanan lagu xusaya, axibatii fillaah. Maan guryahayni nuur u beddelno? Mugdiyaa saameeyey, shaydaanaa degay. Maan ka erino malaa'igta Araxmaan aan soo dhowayno, ay oon ka dhigno guryahayni nuur samada laga arkayo, malaa'igta ay garanaydo? Lianna qofka saalixa ah Ilaahay malaa'igtiisu way taqaanaa, faasiqaba ay u taqaano. Nabiyullaahi Yuunis calayhi asalaam waxaa la wariyaa xuudkii markuu laqay intaa mugdi uu la kulmay baddi mugdigeeda, malaygii laqay calooshiisa mugdigeeda, Alluu xusayey: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaah ma jiroon adiga ahayn, waxaan ka mid noqday kuwa nafsadooda dulmiyey. Malaa'igta maxay tiray? Sawtun macruuf licabdin saalix. Allahu akbar. Cod cusub maahanay ku tiri, waa cod macruuf ah. Way garatay. Axibatii, miyaanan jeclaysanaynin malaa'igta inayna garato? Allah wuxuu soo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika Hum almuflixuuna. Cibaad Allah, insaanka maalintuu rumeeyey iimaan xaq ah, Allah uu rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, wallaahi adduun ma milacsanayo, adduun ma milacsanayo. Asxaabta nabiga say gaajadan ugu jireen qaarkoodii Alla ladnaanuu siiyey mudda bacdigeedii, ilaa qaarkoodii amiira ay adduummada ka noqdeen, amsaarta madaxweyne ama gobernatoor ay ka noqdeen. Noloshaa Alla u furay ma saamaynin say anaga noo saamaysay nolosha xun aan haysano, ay ehelkeennii ciyaalkeennii u saamaysay. Axibati fillaah, nafsaddeena aan la xisaabtanno intuusan Alla weyn nala xisaabtamin jalla wacalaa, intuusan Alla nala xisaabtamin nafsadeena aan la xisaabtanno. Xisaabaana looga baahan yahay axibatii fillaah. Wallaahi lama waafajiyo xisaab qof nafsadiisa uu la xisaabtamo ilaa Allah subxaanahu wa tacaala iimaan bacdigiisa wax ka qiimo badan la siiya ma laha. Axibatii fillaah, la xisaabtan nafsadaada, ehelkaaga la xisaabtan, ciyaalkaaga la xisaabtan, saad u weydiisid waxbarashadooda say u noqdaan kuwa ugu sareeya, u weydii kuwa aakhira safka hore ka noqda. Dareenaa ku galaya markaad xisaabtanka aad la timaado, laakiin intaan seexanayno waxaa laga yaabaa anigoon salaad fijir u kicinin inaan iskuul u kicino, anigoon qalbigeeni ku taagnayn Ilaahay wejigiisa waxay la aadi lahayn qalbigeeni inuu ku taagan yahay. Maxay labisan doonaan, maxay xiran doonaan, maxay iskuul la aadi doonaan? Way dhimanayaan, adigana waa dhimanay. Noqo laakiin sida Cumar ibna Cabdilcasiis radia allahu canhu. Axibatii fillaah, Allah aan u toobadkeenno, Ilaahay nafsaddeena aan u dhiibno baari'eedii weeyaan, asaa abuurtay, meelaan asiga ahayn kuma xasilayda nafsaddeena. Aan la xisaabtano nafsaddeena. Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhu: zinuu acmaalakum qabla an tuusan waxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasab. Miisaama camalkiina intaan laydin miisaamin, adduun ku miisaama. Markaan baxayno safar aan rabno, boorsooyinkeeni waa miisaannaa saysan alaab nooga dhumin hadhowda inna laga soo celiyo airboorka. Haddan miisaan raadinayna camalkeeni aakhira maan miisaamano. Axibatii fillaah, intaana laga soo celinin qabriga, yaa layta qabriga layskama soo celinayo. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi iddiin. Soo celin ma jirto, culayskaaga dushaada la saari doonaa. Intaysan taa dhicin, Alla aan u noqono, Alla aan ka barino iimaan qalbigeena inuu siiyo, aan badino. Raggan iyo dumarkoodii Ilaahay ka yeelay nimcad, taariikhdooda aan raadino. Habeenkii intaanan saaxanin shariid ama aabbaha ciyaalkiisii ha uga aqriya hal saxaabi ama hal taabici sheekadiisii ama qisadiisa, ama aan dhagaysano shariid ku duuban cajaa'ibta adduunyada ay ka sameeyeen ama iimaanka qalbigoodii ku jiri uu ka sameeyey rasuulka sal Allahu calayh wasalam kuwuu tababaray raggoodii iyo dumarkoodii. Wallaahi waan liibaanaynaa. Qalbigeena nolosha ka tagtay inay dib ugu soo noqoto ayaan rajaynayaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى اللهم وسلم.